Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda hawada Soomaaliya iyo dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay soo afjartay. Dowladda Soomaaliya waxay xoog kula wareegtay dhammaan garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Iminka wixii ka dambeeyana diyaaradda soo galaysa Somaliland iyo midda ka duulaysaba waxaa qasab ah magaalada Muqdisho inay la soo xiriiraan. Warar kale oo dheeraada oo laga helayo Somaliland iyo sidii ay ugu suura gashay in ay helaan code numberka hawada Soomaaliya, macluumaadyo ayaa iska soo taraya, halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Mar kastana halkan waxaad ugu imaanaysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo ka fog eex, islamarkaana Soomaalinimada, midnimadooda iyo horumarkooda u adeegaya. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay xoog kula wareegtay hagidda garoomada diyaaradaha ee Somaliland gebi ahaanba, kadib markii toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay aad ay u xoogeysteen qalalaasaha hawada Soomaaliya ka jira, amarada isdiidan ee la siinayo diyaaradaha iyo sida ay uga xumaadeen bayloodyo badan oo diyaaradooda hawada Soomaaliya ay soo gashay oo amaro iska soo horjeeda Muqdisho iyo Hargeysa laga siiyey. Haddaba maxaa dhacay? Sida dowladda Soomaaliya ay shaaciyeen xubno badan oo ka mid ah wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda Soomaaliya iyo waaxda duulista hawada ee rayidka, duulista rayidka, waxay sheegeen in ay qaadeen tallaabo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku muujinayso awoodeeda la xiriirta in hawada Soomaaliya magaalada Muqdisho laga maamulo oo gobol ka mid ah Soomaaliya aan laga maamulin. Sida ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan shaaciyeen, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iminka wixii ka dambeeya ay la wareegtay dhammaan garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay 198 waddan oo dunida ka mid ah warqado dukumiintiyo ah oo caddeynaya in hawada Soomaaliya iminka wixii ka dambeeya diyaaraddii doonaysa inay soo gasho ay qasab tahay inaysan isticmaalin raadiyaha diyaaradaha laga maamulo ee lagula xiriiro airboorada markaasi ugu dhow ama dalalka markaasi diyaaradaha ay galayaan. Sidaa daraaddeedna lagula xiriiri doono iminka wixii ka dambeeya adeega satellite-ka ee internetka iyo weliba isku xira taleefanada caadiga ah ee satellite-ka laga maamulo. Waxaana adeegan uu noqonayaa mid ka madax bannaan Somaliland, si toos ahna magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu xiran. Sidoo kale, la wareegitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay garoomada diyaaradaha ee Somaliland ayaa waxaa caddaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan waaxda duulista rayidka ay sheegeen in 5000 oo shirkadood oo dunida dacladeeda ku sugan, oo ah shirkado caalami ah oo intooda badan adeegsada hawada Soomaaliya, ay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee duulimaatyada loo bandhigay, loona sheegay in haddii ay soo galayaan hawada Soomaaliya diyaaradahaasi aysan adeegsan karin mayga amaba raadiyaha lagu hadlo, laakiin ay adeegsan doonaan adeega satellite-ka ee satellite comka oo si toosa ugu xiran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaaradahan ayaana dhammaan shirkadahan ay kasoo wada jawaabeen baaqa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muujisay shirkadahan iyo dalalkan ay warqadaha u dirtay inaysan ku kalsoonaan karin dadka fadhiya magaalada Hargeysa oo aysan garanayn waxa lasoo baray, cilmiga ay u leeyihiin hagidda diyaaradaha iyo halkii lagu barayay oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan ku sugnayn xilligaasi. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, ay ka hadlayaan in aad iyo aad ay uga walaacsan yihiin in ay dadka Hargeysa fadhiya sababaan, sida dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay, in shilal diyaaradeed ay ka dhacaan hawada Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna hadda arrintaas oo dhan laga baaqsaday oo Somaliland khasaare maaliyadeed oo weyn ay ku jirto, sababtoo ah malaayiin dollar ayay Somaliland ka soo bixisay qalabkan oo la sheegay in Etoobiya ay soo iibisay, Taiwanna laga soo iibiyey. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa muujisay in cid ka tirsan Soomaaliya oo gobol ku sugan oo adeegsan karta qalabka diyaaradaha lagu hago aysan jiri doonin. Caadiyan madaxda maamul goboleedyada dalka ma adeegsan karaan, awooddaas ma laha, maamuladoodana raadiyaasha Somaliland ay soo iibsatay ma yaalaan. Hadda marka, daawadayaal, maxaa soo kordhaya? Waxaa soo kordhaya ninka Garawe ka duulaya.
Ninka Hargeysa ka duulaya, ninka Baydhabo ka duulaya iyo ninka ka duulaya Kismaayo in magaalada Muqdisho uu pilotka la soo hadlo, uu yidhaahdo: "Qofkaas iyo qofkaas ayaan wadaa, alaabtaas iyo alaabtaas ayaan wadaa, waxaan u socdaa meeshaas iyo meeshaas, flight number isiiya." Flight numberka Muqdisho ayaa laga siinaya ama route number. Route numberkaas ayuu ku duulaya oo dalka uga baxaya. Tusaale ahaan, marka tani waxay si weyn u galaafanaysaa dhammaan madaxda Soomaalida ee gobolada dalka, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaan doono meesha ay u socdaan. Haddaba Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dhiiqa hor leh inuu lugaha la galay ayaa muuqata, sababtoo ah tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya waxay howlgab ka dhigaysaa dhallinyaradii loo soo tababaray Somaliland ee Etoobiya lagu soo tababaray, ee xilligan rajo badan ka qabay in ay horumar ka sameeyaan hawada Somaliland iyo maamuladeeda. Waraysi muuqaalkan ka horeeyey aan soo bandhigay oo aad dib u daawan karto, wuxuu ku sheegay agaasimaha duulista rayidka Somaliland oo waraysi xasaasi ah bixiyey koodh laga qarinayay reer Somaliland in muddo ah oo magaalada Muqdisho yaalay in ay heleen. Koodhkan sheekadiisa ayaan kuu sheegaya. Koodhkan sheekadiisa waxay ku xiran tahay dilka, Allah u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Dahable. Si kale haddii aan u dhigo, koodhkan in ay heleen ayuu ninkan shaaca ka qaadaya. Koodhkan inay heleenna waxa uu sheegay xilli la dilay Cabdinaasir Dahable, oo ahaa ninkii ugu sareeyey ee kasoo jeeday Somaliland ee pilot ahaa ee hagidda diyaaradaha ka haystay shahaadooyin sarsare, dhowaanna cilmi kororsi kasoo laabtay. Marka ilo sirdoon oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya warbaahinta waxay u sheegeen in Cabdinaasir Dahable lagu ogaaday inuu iibsaday koodhkaasi, gabar Sagal la dhaho oo ku sugan magaalada Hargeysana gacanta uu u geliyey. Sidaa daraaddeed Cabdinaasir Dahable marka la ogaaday loo yeeray, lagu dhahay: "Miyaad khiyaano qaran samaynaysaa adigoo lagugu aaminay koodhkii?" Laakiin Cabdinaasir ayaa arrintaasi ka meermeeray, taas oo keentay markii dambe in silac loo dilo. Cabdinaasir Dahable meesha lagu dilay kaamirooyin ayaa ku xirnaa jiray, waa laga furay. Halkaas waxaa access u yeelan kara oo geli kara saraakiil high profile ah ama dadka xilalka culculus dowladda ka haya, sirdoon ha noqdaan, military ha noqdaan, booliis ha noqdaan, xildhibaan ama wasiir. Qof shacaba oo aniga adigoo kale ma geli karo halkaasi. Sidaa daraaddeed lix qofood ayaa loo xiray oo qaar saaxiibadiisa ay yihiin, waxaana la sheegay intooda badan in la soo daayay. Dadka reer Somaliland qaarkood saakay waxay baraha bulshada ku baahinayaan oo wariyaal u badan in Cabdinaasir Dahable dilkiisa kadib rag saaxiibadii ah la qabtay oo la jir dilay, nabad sugiddana ay doonaysay in muuqaal ay ka duubaan oo ay ku qiranayaan in saaxiibkood iyagu ay dileen, laakiin raggaasi ay diideen. Haddaba Somaliland, daawadayaal, waxaa u bilaabanaya waa cusub oo xayiraad ah oo garoomada Somaliland xilligan ay si toosa u hoostagayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay ku hanjabaysay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo macquul ka dhigaysa in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan iskudayada Etoobiya iyo Somaliland ay ku doonayaan in hawada ay ku qalqalgeliyaan. Etoobiya markii looga adkaaday diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan kiiska badda, heshiiskii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo 2024-ka, waxaa soo baxaysa, daawadayaal, in xaalka uu islaba rogay, islamarkaana Etoobiya meel ay kasoo gasho Soomaaliya ay la'dahay. Dabcan dowladnimada waa tii xoog adeegsata. Madaxweynaha Soomaaliyana markii akhbaartan loo gudbiyey aad buu ugu farxay, sababtoo ah Somaliland dadka ka soo jeeda ee Muuse Biixi Cabdi taageersan waxay leeyihiin ama hawada waxaa laga maamuli doonaa Muqdisho iyo Hargeysa ama waxaa lagu celin doonaa Nairobi. Laakiin taasi ma dhaceyso, sababtoo ah dowladda Soomaaliya sharciyad ayay haysataa. Dowladda Soomaaliya ICAO ayay ka diiwaan gashan tahay oo dalalka dunida ee hawadooda la isku haleyn karo ayay ka mid tahay, warbixin dhowaan lasoo saarayna lagu xaqiijiyey. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa la wareegitaanka dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dhammaan garoomada diyaaradaha ee Somaliland? Muu aragtaa in tani ay horumar u tahay dowladda Soomaaliya, mise waxaad u aragtaa in reer Somaliland laga qaldan yahay oo ay xaq u leeyihiin in ay maamushaan dhammaanba waxyaabaha iyagu ay leeyihiin ee garoomada qaybta ay ka tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.